Sawarahaa uu sameeyey, shaqadiisa maxaa waaye? Wuxuubu ka kabarwaystaaba sawirkan bas. Dadaaba guri u furtay soomaa oo wixii dhima samayn. Dadka noocaasa suuro kasta iyo sawir kasta oo sameey, wuxuu nabigu yidhi bikulli suuratin sawarahaa uu suurey waa la yeli nafsu naf, fayucadibuhu fii jahannama, markaasaa naartan lagu cadaabay. Wix alla wixiis samays oo dhammaa naf loo gelin, ayagaan jahannama lagula cadaabay oo cadaab lagaaga dhigaya. Oo albamada la gashada waxaa weeye sawir un dhacda laisku haya laba laba kuwa is aroosanay. Hadda cajiibta jirta Soomaaliya, nin baaba gabar baaba lasoo tuugin, weli kow ma joogto. Kii iignaa islaantii baa sawirkooda wixii la qaarna wixii baa la sii dayn. Waa kaas marka dad baan weliba kow isu joognaa balaayo la samayn. Waa dakriyaad balwe, waxaasoo dhan kulli shariicada ma ogola. Walxadiidu muttafaqun calayh. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu nabigu yidhi: إن الذين يصنعون هذه الصور، إن الذين kuwa يصنعون sameeyo هذه الصور suurooyinka sameeyo, yucadabuuna waa la cadaabi yowma alqiyaamati. Dadka sawirada sameeyo ama geed la qoray ha noqdeeno ee waxay noqdaan ama suurada hagaajiyo, waa la cadaabayaa maalinta qiyaama. Yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay: axyuu nooleeya maa khalaqtum waxaad abuurteen. Soo idinka khalqigaa iska leh Alle. Ninkii dadka suuradaha sameeya ama geed la qoray ha noqdo, ilaa geedo la qoro oo bini'aadanka iyo xayawaanka laga samey waad aragteen. Haddaba meelaha suuqda iyo waaba la iibinaa, maroodiyaa la qoray, libyaxaa la qoray, waxaa la sameey geedaa laga sameeyey. Kuwa bini'aadan hadda dharka loogila arteen oo naaga iyo nimin oo wax meel taagtaagan soomaal, waxaas oo kale waa kuwa la sameey. Sawirka kale oo caadi loogu shaqaysana waa ka guud ahaan waa wax aan mamnuuca, ilaa culammadu waxyaala daruuriyaada oo laga soo reebay jaradaas, wixii tacliin ku saabsan ama waxyaalaha daruuriga sidii baasboorka iyo maxaa la yidhahaa laysamada iyo waxsaa kaloo qofka uu ka baxsanayn, sidii kibaandhada oo kale wax loogu dhijaa ashyaada daruuriga ah oo lagama maarka ay noqoto bannaysay. Waxaan aan ka ahayn waxaan kaloo adduunka dikriyaadka loo sameeyey iyo balaayadoo dhan lama ogola. Sidaas bayuu leeyahay. Qiyaama maxaa la dhihi doonaa? Soo nooleeya waxaad samayseen. Muttafaqun calayh. Wacan Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tidhi suuradda yani taxriimu taswiiri suwar alxayawaan. Caaisha waxay tihi: qadima rasuulullah, nabiga baa yimid, min safarin safar ka soo galay, sala allahu calayhi wasalam. Walxaal waxay tihi qad satartu aniga aan ku asturay daah aan ugu sameey, satartu aan ku asturi sahwatan. Sahwiga waxaa la yidhaha asaaba noo fasiri doono, lii ani ii sugnaa bay leedahay, biqiraamin daah fiihi qiraamkana tamaathiilu suurooyin ayay ku yeelaan. Waxay balabalada oo guriga hortiis lagu dhisinayo ayaa sahwa la yidhaahaa, ama baraandhada ama guriga laba markii loo kala goyo dhexda maaragtay laga kala xira, intaba waa la dhahaa. Laakiin sahwada waa sufa, sidii baraandhada dambe, sidii nimankii oo asxaabada asxaabu sufa soomee. Sufada maxay? Baraandhada masaajidka waay. Gurigana waxaa la yidhaha sufadiis meesha banaankiisa hore ah balabada lagu dhisinaya ama waxaa daashka oo la hergala, marar qaarna waaba la iska saxdaa. Taas ayaa sahwada la yidhaha, sufana la dhahaa. Yacni ida maxay ugu tadhigashay? Nabiga safar ku maqnay soomaa, waad garan haweeney markaa ninkeeda uu ka hadduu safar ka imaado guriga waa inay isii hagaajiso naashnaashta soomaa. Ida xaragayba ula dan lehedo meeshii lasii fadhiisanayo balabaladahay daah suuro yacni wax loo sameeyey maa shooroshooro oo xaywaan lagu sameeyey quraxayba kala raadinaysa baad nabiga imaaday. Albaabka markuu soo istaago waxa arkaba wejigiisaa bedel, say xadiidku dhihi doono fiiri. Qadima rasuulullah, nabiga ayaa soo galay, min safarin buu ka soo galay, waqad satartu waxay tahay anoo asturay sahwatan lii balabala ama baraandha aniga ii sugneedo biqiraamin Waxaa weye daah, qiraamka waa daah. Fiihi qiraamka waxaa ku sugnay dhexdiisu tamaahiilu, sawirro ayaa ku yeelay oo wax noolo ah lagu qurxay, lagu hardhay. Falamaa ra'aahu rasuulu llaahi sala allahu calay nabig markuu arkay, talawana wajhah, wejigiisaa bedelma. Markii qofku wax qoonsana wejiga ayuu maarata wejigiisa waa bedelme. Markuu guriga soo galay ood waxaan arkay, wejigiisa yaa doorsoome. Wa qaala, wuxuu isku dari qowl: yaa Caaisha, wuu dhihi, Caaishooy, ashaddu nnaasi cadaaban cinda Allahi yowma alqiyaama. Caaishoy, ashaddu nnaas, dadka kan ugu daran, cadaaban, cadaabka, cinda Allahi, Ilaahay agtiis, yowma alqiyaamati, cadaabka Ilaahay agtiis dadka ugu daran, aladiina kuwii waay yudaahuuna, shabbaha oo u ekaysinay. Atadaahu bimacna atashaabuh ayaa la yidhaha, waa kuwa u ekaysinaya, samaynaya, bikhalqi illaah, yacni abuurkan Ilaahay waa abuuray moogta, sida Ilaahay wax u abuuray dadka sidaa oo kale u ekaysiinaya, dadkaasaa cadaabka qiyaamo ugu daran. Markaas waa la canaantee soo maarkiis wixii la soo sameeyey. Waxay tiri waxaan Ilaahay baa abuurkan iska leh, noocaas dadka wax u samaynayo cadaabka kuwa ugu daran waay. Qaaladu Caaisha waxay tidhi: faqadacnaahu, waan goynay,